Marar hore ayay sidan oo kale dhex martay Turkiga iyo baraha bulshada. Dagaalka u dhexeeya Turkiga iyo shirkadda Meta ee maamusha Facebook, WhatsApp iyo Instagram ma aha mid cusub. Laakiin markan waxay u eg tahay inaan dib waxba la isugu darsan doonin. Go'aankan kadiska ah ee lagu xanibay isticmaalka Instagram-ka ayaa imanaya kadib markii shirkadani ay tirtirtay qoraallo ay dowladdu ugu tacsiyeynaysay geerida hogaamiyihii ururka Xamaas ee lagu dilay dalka Iiraan. Hay-adda isgaarsiinta Turkiga ayaa xogtan ku baahisay barteeda internet, laakiin ma caddayn sababta keentay joojinta. In ka badan 50 milyan oo qof oo Turki ah ayaa isticmaala Instagram-ka. Baraha bulshada ayaa faafareeb ku haya qoraalada ay dadku soo dhigaan, gaar ahaan hadallada iyo qoraalada taageerista u muujinaya Falastiin ama wax ka sheegaya Israa'il. Maamulayaasha hay-adda isgaarsiinta Turkiga ayaa sheegay inaan xiritaanka bartan wax xiriir ah la lahayn arrinta Ismaaciil Haniya. Sababta ayay ku sheegeen in shirkaddu ihaanaysatay hogaamiyihii aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga Mustafa Ataturk, ninkaasoo Turkidu si weyn u qadariyaan, iyo faldambiyeedyo kale oo lagu galay bartan.